Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaar, barnaamijkeenna waxaynu ku dul istaagaynaa laba arrimood oo kooban baynu ku yar falanqaynaynaa. Fagaaraha Soomaalida laba arrimood oo ka muuqda ayaynu yaraha isdul taagaynaa. Qodobka koowaad wuxuu la xidhiidhaa booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku sugan Gaalkacyo. Qodobka kalena wuxuu la xidhiidhaa qorshaha hanaankii doorashada iyo tabaabulshihiisu halka uu marayo iyo kala adkaanta Xasan iyo xulafadii kasoo horjeeday halka xaal marayo.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Qodobka hore aan ku horeynay, madaxweynuhu wuxuu shalay booqday oo gaadhay gobolka Mudug, caasimadiisa, degmadiisa caasimadda ahee labada dab iyo labada dowladood iyo labada calan ka kala taagan yihiin. Waa Gaalkacyo oo Galmuduga iyo Gaalkacyo oo Puntland. Waa magaalada keliya ee Soomaaliya laba maamul xukumaan, labada maamulna ku tira buuxsadaan. Maamul walba gobollada uu xukumo gobolka Mudug baa ku jira. Puntland waxay ku leedahay waa gobolka Bari iyo Mudug iyo Hebelka iyo Uka iyo Nugaal iyo halkaasay marinaysaa. Gobolka qoladan Galmudugna dee Galguduud mooye wax kale oo ma haysa. Waa inay markaa gobolkii labaad halkan ka dhigto oo ay tiraahdo waa Mudug, gobolka Mudug. Marka arrintaasi waa gobol haddana laba gobol ah, waa laba gobol. Qoladan markaad eegto gobolka Mudug iyaga u tirsan yahay oo dastuuriyan oo ku tira buuxsaday oo shuruudaha dastuurka ku buuxiyay. Qoladan kale markaad eegtidna waa sidoo kale. Marka hal Mudug baynu naqaanaa, laakiin gudaheeda markaad joogto laba Mudug baa jira. Labadaa Mudug mid ka mid uu joogay odaygu xalay. Arrinta xiisaha leh marka waxaa weeye, madaxweynuhu inuu Soomaaliya meel ka mid a tago waa wax normal ah oo waa mas-uuliyaddiisii oo dadka uu mas-uuliyadda u hayo inuu booqdo oo arko oo waxaan ku yidhi xaaladooda diraaseeyo. Kolley waxba u qaban maaye, inuu xaaladooda iska indhe-indheeyo, iska soo salsalaamo oo filada markuu ku caajiso iska soo baxo oo meelaha soo marmarto madaxda Soomaalidu waa dhaqan aynu ku naqaano. Laakiin anugu dadka ka hidaya ama ka sugaya ma ihi ee leh ama waxbuu u waday dadka ama fayl buu ka soo qaadi doonaa noloshooda wax ka bedelaya. Anigu tirada dadkaa kuma jiro, dadka riyadaa ku nooleeye beenta nafta ugu sheekaynaya dhahaya haddeer degmada Gaalkacyo Xasan joogaayo ama mashaariic buu geeyey iyo wax ummadda wax tara ama wax ummadda wax taruu ka soo qaadaya isagoo ku howlgelayo oo go'aankeedii iyo dhagax dhiggeedii iyo nidaamkeedii iyo qorshaheedii soo dhammaynaya ma jirto. Wuu booqday, wuu soo noqday, baad arki doontaa. Arrinta marka xiisaha leh waxaa weeye, waxaa booqday xilligii Farmaajo ayaa wuxuu tegey Gaalkacyo. Sawirada halkan idinka muuqdaa midna waa Xasan Sheekh iyo booqashadiisa, midna waa Farmaajo iyo booqashadiisii hore. 18-ka Farmaajo markuu booqday dhinaca Mudug iyo dhinaca Galmudug aan idhaahda iyo dhinaca Puntland, hal Gaalkacyuu booqday isagu, hal Gaalkacyo buu booqday. Labadii oday ee midba dhinac xukumay, Xaaf iyo Cabdiwelina, wuxuu yidhi hareerahay ka soo istaagay, labada garab iska soo istaaji. Kana waa madaxweynaha Mudug, kana waa madaxweynaha Mudug. Dhagxantii u dhexaysay iyo wixii iyo halkiina waa ka qaaday oo heshiis buu halkaa dhex dhigay odaygu. Halkaa credit iyo guul baa u taalay madaxweyne Soomaaliyeed oo tagana isagaa ugu dambeeyey. Meeshii uu nabadeeyey labadii daamood ee dabka kala qaadan jirin ee mid walba lahayd anna dowlad baan ahay, anna dowlad baan ahay, Gaalkacyaan leeyahay, adna waa leeyahay ku haysayna, wuxuu yidhi war anigu hal Gaalkacyaan u socday, hareerahayga soo istaaga, labadiina shacab isu imaada, anugu madaxweynihiinni baan labadiinaba ahay, waxaad isku haysaana bal fiiri, bal aynu isla eegno. Wuxuu ka qaban karaya waa ka qabtay, credit fiican buu ka qaatay. Xasan Forja kaga soo noqotay meesha, Xasan Forja kaga soo noqotay. Foorjada Xasan iyo wejigabaxa Siciid Deni ayay xalay martigelisay Gaalkacyo. Marka waa wejigabaxa Siciid Deni iyo foorjada Xasan hortaala. Xasan foorjada hortaala waxaa weeye raadkii madaxweyne ugu dambeeyey labada shacab ee Puntland iyo Galmudug kala sheeganaya hal fagaaro wax ugu sheegay, hal fariin buu faray, hal masrax iyo hal madal buu kala hadlay.
Hal fariin buu u jeediyey. Iminkana laba gabdhood oo laba guri oo dheegga isku haya oo uu labadaba madaxweyne u yahay buu midna booqday oo salaamay oo la hoyday oo la qaxweeyey oo la jooga, midna uusan salaamu calaykum dhihin. Halkaa odayga waxaa hortaalla bahal foorjo ah iyo foostooyinkii ciyaalku riixi jireen baa hortaalla. Halkaa qaabdarro weyn baa odayga hortaalla. Haykal madaxweyne markuu yahay, foolxumay ku tahay hal magaalo inuu intuu tago yidhaahdo daantanaan ku ekahay, oo weliba haybna la xijinayo daantaasoo laleeyahay waa xaafadiisii. Levelka madaxweynenimo iyo xilka iyo mas-uuliyaddiisa iyo booqashada taabgaabnidooda isma laha. Waa intaan rabo inaynu isla qirno oo isla qeexno. Sababi ha jirto oo odayga Siciidihii ha diido oo ha yidhaahdo Gaalkacyaba iman maayo oo dagaal baan ka xigaa iyo digdig hore ha jirto. Taa wejigabaxun buu ka qaaday. Odaygii meeshii waa dhex fadhiyaa, Siciidna daanta kaleu joogaa, halkaasuu kasoo qooraansanayaa oo dadka leeyahay aadinayo haw tegina, odaygiina dhinaca kale uu ka qaxweynaya. Arrintaa casharka Soomaali ugu jiraa waxaa weeye Soomaali waxgaradkeedii iyo mas-uulkeedii iyo gurgurshaageedii inuu kaa yahay. Odayaasheedii waa kuwa. Xasanna wuxuu garan waayey, war haddaadan Gaalkacayo labadeeda dhinacba tegi karin, hal mada labada shacab isugu iman karin, labada guddoomiye degmo hal meel isugu iman karin, odayaal dhaqameedku hal meel isugu iman karin, war haddii meeshii Siciid qasayo oo daantaa aadan tegi karin, war tanna ha tegin. Intaa Xasan waa garan waay. Taladaasi Xasan waa seegtay, taladaasi Xasan way seegtay. Marnaba ma ahayn hal magaalo inuu xaafadna ka booqdo, xaafadna booqan waayo. Haddii xaafadi qadayso oo xaafadi booqashadiisa ka qadayso, tan uu hadda joogaa inay ka qaday ahayd oo dee tanaaba qabyaaladda Soomaalida tooshkeeda marka lagu ifiyo la dhahaya waa xaafadiinii. Marka odayga waxay ahayd inuu ama wada tago Gaalkacayo ama ka wada maqnaado. Taladaasi Xasan waa seegtay. Odaygana wejigabax buu isna la dul fadhiyaayo, afkaaga haysana waa seegtay markii hore Siciid oo madaxweynuhu ma iman kara Gaalkacyadii, inuu afkiisa haysto waa seegtay. Haddii uu yimid dee aragtee maxaad odhan, ma indhahaada wax kaga jaray bay ku noqotay, oo iyaduna wejigabax bay ka noqotay odaygaada meeshaas. Laakiinse wakaa gurgurshaagii Soomaalidu, wakaa odaygeedii, wakaa mas-uuliyiinteedii, waa kuwa madaxweynayaashoodii, waa kuwa labadaa nin ee midba xaafad magaalada Gaalkacyo ku caweynaya ee dadka kala shirinaya. Labadaa nin waxa ay isku hayaan waa wixii gabdhaha yaryar ee foodleyda ahi markay waxaraha iyo riyaha waxaraha u dhigdhigayaan isku qaban jireen wey. Ninkii garanayaa garanaya. Nayaa waxarta aan qabtay qoolka geli iyo sidan aan sameeyo iyo rida maxaad ina hebla u lis weyday iyo adigu lis iyo koobka soo qaadiya, adigu hadhuubka keeniyo keeni maayo iyo yooyaatan. Waa wax haddii la hala dhegeysto oo gartooda hala noqo aan jid iyo jaha lahayn. Waxaynu odhan karnaa waa laba ninoo iyagu isqushinacayoo iyagu isxifaalinaya baa ummaddii Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda u hayeyna dhibaateeyey. Wax kale oo aan ku fasiro anigu markaynu cadaaladda kursigeeda kusoo fadhiisanno ma jirto. Wixii kale ee nacnaca ninkii shubayo ha shubo. Muhiimaddu waa intaa. Labadaa nin waxay isku hayaan saakinta looga garnoqo Siciid iyo Xasan aynu dhahno maxaad isku haysaan oo gar masmuuca ah nina keeni maayo. Danguri iyo wax xil buu isiin waayey iyo ballan buu igaga baxay. Ballantoo dhafteeda xaaraan ahayd markii hore lagaaga baxay. Ballanta Siciid lagaga baxay ee wax ka xanaaqay iyadaa xaaraan ahayd. Doorashadii Xasan baa xitaa xaaraan ahayd ee codka uu usoo dhacay. Waxoo dhan baa kabiya saxaradeed isla ahay qurun iyo qashaabiir. Qodobka aan intaa kaga tago, Xasan iyo Gaalkacyo jooggeeda, sawirka Gaalkacyaduu joogaa leedahay intaasaa kaaga filan. Gaalkacyo hal xaafada, weliba eheladii la xijinayay, labada gabdhood ee deriska ah iyo labada arday ee uu midna la joogo midna uusan salaanta ka qaadin ama u tegin ama salaamin. Sawirka intaasun baa kugu filan. Mas-uuliyadda Soomaalida waa intaa. Qodobka labaad, waxaan arkayay qoladii mucaaradka oo Shariif iyo Khayre iyo hogaaminayaan oo war-saxaafadeed qabtay oo hadlaya oo tuuganimo iyo khiyaamo iyo xatooyo xoolo dadweyne iyo kursi waxaan ku yidhi maroorsi iyo dictatornimo iyo arrimaha ku dhaliilaya. Inay horta ka raynayaan u malayn maayo hadday kursiga qabtaan. Oo dee nin baa yidhi Ilaahay inaan barto waa hoos joogay alla koode. Nimankaa nin Soomaalidaas digdigle xilalbay soo wada qabteen oo aqoon inaguma laabno. Waa un hadal wadkii galay nimanka hadalka ay akhriyayaan. Waxaase xusida mudan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ilaa 2032da la gaadho kursiga madaxtinimada meel la uga socon.
Soomaalida inteeda xogogaalka ahi waa ogtahay, inteeda hilaada leh wax hilaadin kartaana waa aragtaa. Xasan Sheekh Maxamuud 32da ka hor in kursiga cidda bedelaysa lagala gorgortamo diyaaruma aha. Waa runta qadhaadh baa loo odhan karaa xaqiiqada ku salaysan. Xogogaalka madaxweynaha iyo nidaamku wax u wado iyo qorshayaashiisa cidda u warhaysaana ee ama dhegadhegaysayna waa xogogaalo, waa ogtahay. Ciddii kalena hadda ha ogaata. Odaygu wuxuu qorshaystay 2 sano oo kacaakufa iyo 5 sano oo afkaxaada oo 7 sannadood. Sanadka aynu ku jirno ee 26-ku wuxuu uga bilaabmayaa 2da sano ee kacaakufka ah. Sanadkan bilowgiisi baa xilku ka dhammaaday. Marka wuxuu isu geysay sanadkan oo Aadan Madoobe u kordhiyey, dastuurkii yacyacoodka ahaa uu u kordhiyey oo 5 sano uga dhigay, iyo sanadka dambe oo doorashada sidii loo qaban lahaa iyo baaxaadegeeda uu ugu talagalay. 27-ka wuxuu ugu talagalay baaxaadega iyo giriftanka doorashada inay noqoto. 28-kuna uu noqdo sanadkiisa koowaad ee afkaxaadhka ah ee 5ta sane ee cusub ee la doorto. Sida lagu dooranayo Xasan waa qorsheeyey, waana qoondeeyey. Inuu madaxweyne yahayna wuu ishubaa. Ta alle waa meesheeda, waa xogta dowladdan ka hadlaya. Xasan inuu madaxweynaha yahay 2028-ka, madaxweynaha afkaxaadhka ah ee cusub ee 5ta sano ah inuu yahay shaki kagama jiro. Any doubt, any shaki kama qabo oo Xasan wuxuu leeyahay madaxweynaha 2028 marka la gaaro, ciddii nool inaugurationka iyo caano shubka iyo caleemasaarka iyo maraq roggu waa aniga. Sida aan ku noqonayana waana qorsheeyey, waana qoondeeyey. Siduu ku noqonayo waxaa u harsan oo qabyo ka ah oo keliya intuu kursiga Liibaan Shuluq ku hubsanayo iyo intuu kursiga Hirshabeelle ku hubsanayo qof JSB diisa. Markuu intaa isku hubsado, wuxuu rabaa odaygu inuu yidhaahdo: "Warbal mucaaradow kaalaya, maxaad rabtaan? Waxaanu rabnaa teendhadii iyo sidii lagugu soo doortay iyo wakaas wakaas ina geeya." Iyadaba balaayadan iyadaanaan shar ku ogeynbe, sababtoo ah maamul goboleedadii Koonfur Galbeed nin buu geystay, cadka weynee ka yimaada ee xildhibaanada ah waa isku hubaa oo nimuusan isagu confirm garayn oo ballan la gelinba xildhibaan noqon maayo. Galmudugna nimuusan isagu xildhibaan ka dhigin noqon maayo. Hirshabeelle nimaan uusan ka dhigin xildhibaan noqon maayo. Qoladan gooni goosatada awalba Banaadir buu kusoo qoran jiray oo gacantiisu kusoo qoraya xildhibaanaha xaggan ku matelaya. Waxa iga maqana yaa waaye? Firdhiyana halkan u jooga ayaan ilaaweyne. Wixii xaggan ka yimaadana halkan waa isku hadlaynaya odaygu. Haye, maxaa u hadhay? Madoobe iyo Deni. Madoobe iyo Deni daadkaa qaadayuu taagan yahay Xasan. Waxay hayaan baa iska yar, daadkaa qaadaya. Xasan bahasha waana qondeeyey, waana ququma qaybiyey oo waa habeeyey, waa hagaajiyey. Xasan xisaabtiisu waa u saxantaa. Xisaabta Xasan wuu isku aadistay, isagu saasuu xisaabta isugu dhufsada Xasan. Markaa wuxuu leeyahay 32-ka marka la gaaro aynu madaxnimo ka wada hadallo, markaasunbaa mudaxileedku iga dhammaanayaayo 5ta sane ee afkaxaadhka ahi markaasay iga dhammaanaysaa. 33-ka iyo meelaha markii la gaaro aynu ka wada hadallo doorasho iyo wixii la mid aynu ka wada hadallo. War ninka Xasani gartaasoo akhristay, odayaashan maalin walba mikrofoonka haysta ee baloor buu dhacay iyo mid buu xaday iyo mid buu kaneeyey ku hayow, warniyow gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa. Xasan meesha ka riixi kari weydi oo ku mudaharaadi kari weydi oo dadkii ku kicin kari weydi oo gaalo ku kicin kari weydi oo muslim ku kicin kari weydi oo qabiil ku kicin kari weydi. Anugu inay iska aamusaan mucaaradku waxay ku dhaanta garan maayo. Anugu waxaan rabaa hadal xubin laho waxgooya. Haddaad hadlaysidna hadalkaagu waxa gooyo, haddaadan hadlayninna dee sumtigu waa khayr, falyaqul khayran aw liyasmudii wey. Marka qoladan mucaaradka ah waxaan leeyahay, war Xasan shaar buu tashay, ama qorshe shaarkaa wax lagaga bedelo la imaada, ama hadalkan daleesha laga shubaya ee maalin walba baloor buu dhacaya iyo baloor buu xaday iyo cagaf buu geliyey, gabadh baa ooyeysay iyo waxaan socon waxa Xasan waxba lagaga qaadi waaya, arrin kale keena, gees kale ka haneed, gees kale nin baa laga sheegay. Warba colka waraf ma lagu deeyey? War haddaad kolley ninka aad weli isku taagtaagaysaan, inkastoo aan warka ku hayo in qeyb fara badan oo idinka mid ihi ay isagii tahay, guudkana waa ka mucaaradka ka mid tahay oo madasha mucaaradka ka mid yihiin bidhaantaa sare, laakiin habeenkii villaday ka mid yihiin oo madaxtooyada waa Xasan tiimkiisa ka mid yihiin. Maalinta mucaaradku shir jaraa'id qabanayana dhididkiisaa isaga hoorinayaan oo safka mucaaradka ku jiraan. Marka inkastoo howluhu badan yihiin oo bahashu ay isdhex raacday oo isdhex qaaday Oo mucaaradkan laguu sheegayaba Xasan kala badh leeyahay oo raggiisii yahay. Haddana Xasan microphone madan lala soo istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif oo waxba lagaga qaadi kari waaye. Warinka ama wax lagaga qaado iyo qorshe wax lagaga qaado oo kursiga kaga riditaan oo uu doorasho ku qabto oo cadaadis ku dareemo oo xaalad arrinkeena, ama nin laga adkaaday way dhici jirtay, waa laydinka adkaaday, gacmaha taago, waxaad tidhahdaan maalintuu yidhaahdo kursiga waan ka kacayaa baanu la tartamaynaa ciddii gaadha. Waxaa rag dee, waxaa rag waxay yidhahdaan gacanta haddaadan goyn karin waa la dhunkadaa, haddii kale isaga iskala heshiiyo oo qandaraasyo iyo xilal iyo xaydiin dhiidhiibo. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergey iyo waxbuuba u ahaa sanadadii hore, waa u shaqaynayeen, badankoodu waa u shaqaynayeen. Cabdikariin Guuleedkani waa kii isna ergeyga kale u ahaa. Dhammaantood meel ay ka xoogaa ka helaan xoogaagooda meel buu fooda u wada saaray. Intii idinka yarayn maayo, haddii kalena odayga isaga imaada oo wareedhe lagu qaadiya naga adkaataya, bal rag soo jabay sidii laga yeeli jiray naga yeeldhaha, amaba ninka qorshe aad kursiga kaga ridataan la imaado. War qolada mucaaradkaana intaasaan kula talin lahaa. Qorshaha Xasan iyo xaajada uu dalka ku hagayana waa intaas. Waxaa qorshayaasha ugu lamaan Xasan inuusan kursiga ka kicin ilaa uu dhadhamiyo dheefta shidaalka Soomaaliyeed, ilaa uu kursigaa uusan ka kicin ilaa shidaalku bannaanka yimaado oo uu hawshaa kala ququma qaybiyo oo kala qorsheeyo oo taraaglayaal ku raro oo kala hufo oo kala haadiyo. Xasan meel uma socdo. Qorshihiisu waa shidaalkaas. Horta waa far baa u taagan shidaalku, waa number, waa prioritygiisa koowaad. Ciidan iyo cudud hadduu dhiso oo ragnimadaa la yimaadana waa arkaynaa. Haddii kale oo horaa la lahaa ciidamuu burburiyey oo fara badan oo burburiyey oo kala diray oo xaaladda ka saaray, hadduu sidiisii wax ku wadana waa arkaynaa. Marka xaaladahaas baan rabay inaynu isira dul taagno. Kaftan dhablana kama marna inta kaftanka ay ku dhex jirtaa, laakiin waa waaqaca iyo wacyiga haddeer taagan. Fi amaan.